Shirweyne u socday madaxda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo dhammaaday halkaas in lagu doortay madaxa sare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa warbixintan halkaas nooga soo diray Wadani.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey xarunta Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe uu shir uga socday golayaasha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika, oo kale ah golaha aasaasayaasha, golaha boodhka iyo weliba sidoo kale golaha fulinta ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shirkaasi, iyadoona mas-uuliyiin cusubna lagu doortay shirkaasi. Mas-uuliyiintan shirkaasi lagu doortay ayaa waxaa ka mid a gudoomiyaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika oo loo doortay Sheekh Yuusuf Cabdicasiis Maxamed, iyo sidoo kale Dr Aadan Sheekh Doon Cali oo isna loo doortay gudoomiyaha golaha boodhka ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana shirkaasi markii uu soo gabagaboobay kadib war-saxaafadeed laga soo saaray warbaahinta uu akhriyey Siciid Xuseen Ciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Golaha aasaasayaasha shirkooda u socday labada maalmood ay ku gaareen go'aamada soo socda. Kow, waxaa cod aqlabiyada loogu doortay gudoomiyaha cusub ee golaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdilcasiis Maxamed, oo horey u ahaa gudoomiyihii hore boorka jaamacadda. Isla markaana waxaa cod aqlabiyada loogu doortay gudoomiye ku-xigeenka golaha aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Axmed. Waxaa cod aqlabiyada loogu doortay Professor Maxamed Cabdi Aadan, gudoomiyihii hore ee guddiga fulinta Jaamacadda Bariga Afrika, inuu buuxiyo xubinta ka banaanaatay asaasayaasha jaamacadda. Waxa uu go'aamiyey in degdeg loogu dhiso kuliyadaha caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo waxbarashada shaybaaro casri ah, isla markaana lasii horumariyo baraatikada ardayda kuliyadahaas dhigata ay leeyahay. Go'aamadii golaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika iyadoo shir 2 maalmood u socday waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. Kow, waxaa golaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika ay guddoomiye u doorteen Dr. Aadan Sheekh Doon Cali, isla markaasna waxaa gudoomiye ku-xigeen cod aqlabiyada loogu doortay Ustaad Maxamuud Qorane Maxamed.
Dhinaca kale, waxayna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani cusub ee lasoo doortay iyo gudoomiyaha golaha fulinta Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Cabdirasaaq Hiired, iyagoona dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda Jaamacadda Bariga Afrika ay u leedahay dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale ardayda ku naaloonaysa inay wax ka bartaan.
Jaamacadda waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan dhismayaal cusub baa lagu soo kordhiyey oo ka mid yahay hoolkan mu'tamaraadka oo aan fadhino oo shalay uu furay gudoomiyaha baarlamaanka Cusmaan madaxweynuhu uu furay. Waxaa ka mid ah hoolalka waxbarashada ayaa lagu soo kordhiyey sanadkan. Waxaan jecelnahay inay kusoo kordhaan sanadkan laabab cusub oo ardada wax weyn u noqon doona, gaar ahaan kuliyaadka cilmiga ah iyo kuliyadda caafimaadka. Aan isleenahay wax weyn bay ka qaban doontaa idanka Ilaahay. Jaamacadda waxaa lagu soo kordhin doonaa sanadkan idanka Ilaahay tababaro iyo baraatika in la siiyo ardada kuliyaadka cilmiga dhigta, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda caafimaadka. Waxaanu leenahay Jaamacadda Bariga Afrika way qaangaadhay, way ka gudubtay maraaxil badan oo ay soo martay.